Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo gelinkii dambe ee maanta dalka dib ugu soo laabtay. Soomaaliya oo qabatay hoggaanka baarlamaanka Bariga Afrika kadib doorasho ka dhacday Tanzaniya. Kenya oo la sheegay in xadka Soomaaliya ay ka soo gudubtay in ka badan 400 oo kilomitir. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo si deg deg ah u amray in la hirgeliyo lana fuliyo xeerka kufsiga. Qoyska Caaisha Ilyaas oo la sheegay in magaalada Gaalkacyo uga guureen cabsi iyo cadaalad darro. Maxkamadda gobolka Banaadir oo mar kale u fadhiisatay dhegaysiga kiiska marxuum Axmed Dowlo ee Muqdisho sanadkii hore si xun loogu dilay. Iyo dowladda Maraykanka oo shuruud adag ku xirtay Suudaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa fiid Arbacaha, Khamiisina ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 24-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2019. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warka oo dhan caawa la diyaara.
Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar ayaa waxa uu maanta dib ugu soo noqday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo soo maray waddanka Eritrea oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha waddankaasi. Madaxweynuhu waxa uu Qaahira kaga qayb galay shir deg deg ah oo ay yeesheen madaxda Midowda Afrika, waxaana looga hadlayay khalalaasaha ka taagan waddanka Suudaan, waxaana inta badan looga hadlayay arrimaha ugu muhiimsan iyo sida xal looga gaari karo waa afgembiga iyo sidoo kale dibadbaxyada Cumar Xasan Al Bashiir xilka looga tuuray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si la mid ah inta uu ku sugnaa Qaahiro waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madaxda Midowda Afrika ee shirkaasi ka qaybgalayay. Intaa kadib madaxweyne Farmaajo waxa uu maanta uu tegay magaalada Casmara ee waddanka Eritrea, isagoona kulan la qaatay dhiggiisa Eritrea. Arrimaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen madaxweynaha Eritrea iyo madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in ay tahay dhammaystirka qorshooyin dadaallo lagu doonayo in ay iskaashi dhabah ay yeeshaan wadamada Geeska Afrika. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyana waxay maanta Muqdisho ku yeesheen kulanka toddobaad kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ugu muhiimsanaa ka doodista iyo dhegeysiga warbixin guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Soomaaliya oo afartii bilba mar xildhibaanadu ay horyimaadaan. Isla kulanka maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga shaaciyey in xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya loo doortay guddoomiyaha Baarlamaanka Bariga Afrika, kadib markii ay waa codeeyeen xildhibaano kasoo jeeda 11 dal oo Afrika ka tirsan. Doorashadan ayaa ka dhacday dalka Tanzaniya oo ay dhowaan kula kulmeen xildhibaanada baarlamaan waa ku kulmeen xildhibaanada baarlamaanka Bariga Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, waxaana la sheegay in Soomaaliya ay tahay markii ugu horreysay oo ay kulankaas ka qayb gasho, islamarkaana loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Bariga Afrika. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, haddii aan dib ugu noqonno, waxay maanta soo bandhigeen warbixin waa warbixinno la xiriira muranada xuduudeed ee ka dhex jira maamul goboleedyada qaar, iyagoona xildhibaanada qaar loo ogolaaday inay su-aalo weydiiyaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Guddoomiyaha guddiga xuduudaha madaxa bannaan waxa uu golaha ka hor sheegay in Kenya ay Soomaaliya usoo tallaabtay wax ka badan 400 oo kilomitir. Axmed Maxamed Ibraahim oo kulanka ka qayb galay ayaa warbixintan ku eegaya.
Xuseen Nuur Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha qaranka, mar warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dhibaato ba'an ay ku hayso dowladda Kenya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo shacabka ku nool. Gudoomiye Xaashi ayaa sheegay in dowladda Kenya ay kusoo gardarootay dhulka Soomaaliyeed, iyada oo derbiga ay dhisayso dartii ku qaraysay 462 kilomitir oo dhul Soomaaliyeed ah, kaasoo imikadan mar kale ay ku bilowday dhismo. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in dowladda Soomaaliya ay u gudbiyeen warbixinta magaalada Beled Xaawo ay kasoo ururiyeen, balse dowladdu ay ka jiifatay.
Balse dowladda ayuu ku sheegay inay ka jiifatay arrintaas wax ka qabashadeeda.
Xuduudkaa markaad halkaa ka gasho, ujeeddadu Beled Xaawo ma aha. 462 kilomitir oo Jubbaland ka tirsan ayaa haddii khadka BB1 ee meesha calaamadu taal, ee midna xagga Kenya ujeedo, midna xagga Etoobiya, midna xaggeena u taalo, ee 5 kilomitir Beled Xaawo u jirta, halkaa haddii laga bilaabo 462 kilomitir oo dalkeenniya ayaa gudaha gelaya, badda meesha ay calameeyeenna gudaha gelaysa. Waxaan soo samaynay naqshadii, waxaan soo samaynay cabirkii, waxaan soo samaynay qorshaha laga dan leeyahay, waxaan la wadaagnay golaha wasiirada, waxaan la wadaagnay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan la wadaagnay inta cusub mooye baarlamaanka laftiisa. 12 xildhibaan baa nala socday, marna toddobaa nala socday, marna wasiiraha nala socday. Beled Xaawo guddigu arrintiisa waa gudbiyey. Haddii aan wax laga qabana, arrintu Beled Xaawo maaha, waa Jubbaland inteeda badan weeye. 462 kilomitir baa gudaha gelaysa, daabkeena ku jira. Waa arrin siyaasadaysan. Waxaa la yaab leh waddada iyadoo bannaan oo banooniga bannaan yahay baanu tagnay, waxaanu ku noqonnay ayadoo dhisan. Hal sanaa la dhisayey, ciidan baa dhisayey, gobol baa joogay, maamul baa joogay, military baa joogay. Aaway maamulkii iyo wixii joogay? Maxay wax uga qaban waayeen? Xaggee la jiray? Hadda maanta aan joogno xaaladii way soo noqotay, way taagan tahay. Idinka golaha shacabkaana go'aan laga rabaa. Qoraalkaanu idiin keeneen noogama inas jawaabin.
Xildhibaanada kale ah Sacdiye Muuse Cabdulaahi iyo Saciid Maxamed Maxamuud waxay ka dhawaajiyeen inay soo laabatay dhibaatada Kenya ay ku haysay shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maadaama derbiga ay ka dhisayso xadka labada dal ee Soomaaliya Kenya uu yahay dhul Soomaaliyeed, islamarkaana ay qodeen gunta hoose ilaa iyo 200 oo mitir.
Dhismihii dowladda Kenya ay ka bilowday Beled Xaawo iyo in 16 mitir ay gudaha ugu jiraan Beled Xaawo. Hadda this week, Isniinta aan soo dhaafnay, mar saddexaad ayay dowladda Kenya ay rabtaa inay dhisto xaduudkii. Dhismihii daraad ay bilowdayna waxay ka 28 tiirar oo dhagax ah ayay ka dhistay, waxayna sidoo kale qoday 200 oo mitir. Maalin walba markay sii dhisaysana waxay gudaha Soomaaliya usii gelaysaa 1 mitir iyo bar, waxayna guud ahaan sida soohinta hadda ay ku wado isku xirayso ay markay damacday inay dhisto 400 oo mitir ay gudaha Soomaaliya u gelaysaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda oo ugu sarreysa inay soo fargeliyaan, dhismahaasna la joojiyo.
Haddaydan xuduudda Beled Xaawo soodintaas aydan sunti karin ama difaaci karin, xuduudda Muqdishona ma difaaci kartin. Sidaa daraaddeed inaad arrintaas tixgelin xoogan aad siisaan, aad mutaabacad ama dabagal xoogan aad saartaan.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim. Puntlandna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi waxa uu si deg deg ah uga amray hirgelinta iyo fulinta xeerka kufsiga si looga baaqsado tacadi loo geysto gabdhaha ku dhaqan deegaanada maamulkaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si deg deg ah u amray hirgelinta iyo fulinta xeerka kufsiga, iyada oo la tixraacayo go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee lagu qabtay magaalada Garowe. Xeerka kufsiga fulintiisa iyo maarayntiisa waxaa hore loogu magacaabay wasiirada cadaaladda, haweenka, caafimaadka, taliyaha ciidanka booliska, xeerlaaliyaha guud ee Puntland, taliyaha ciidanka dembi baarista, guddoomiyaha guddiga xuquuqda aadanaha iyo guddiga sare ee garsoorka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay isaga oo tixraacaya qodobka 37aad ee lagu aas-aasay guddiga gaarka ah ee fulinta iyo maaraynta arrimaha la xiriira dembiyada kufsiga si waafaqsan sharciga, ayaa waxaa guddigaasi lagu xoojiyey madaxtooyada iyo wasaaradda amniga gudaha maamulka Puntland. Ugu dambayntii, guddigan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxay u xil saaran yihiin qodobo lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe, iyadoo qodobadana ay ka mid ahaayeen hubinta iyo dabagalka fulinta xukunada kufsiga ah, maaraynta iyo ukuurgelidda arrimaha ku saabsan kufsiga, baarista haddii ay jiraan waxyaalo dhiirigelinaya ama cid ka dambaysa soo noqnoqoshada ficilka kufsiga ee dilka uu la socdo, iyo dib u eegista iyo talaka bixinta awoodaha iyo hanaanka shaqo ee hay'adaha ku shaqeeya arrimaha kufsiga.
Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnay. Qoyska Caaisha Ilyaas oo ah gabar 12 sano jir ah la dilay waa iyada oona la kufsaday gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lasoo sheegayaa in magaalada Gaalkacyo ay ugu guureen qoyskaasi cabsi iyo cadaalad darro, waxaana KNN sidaa u sheegay aabbaha qoyska Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa warkan KNN usoo diray.
Qoyska Caishe Eliyaas oo gabar ardayad oo 24-kii Abriil lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo kadibna la dilay ayaa ka guuray xaafadii ay ka degnaayeen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaceeda waqooyi, iyagoona u guuray degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Qoyska ayaa sheegay in Gaalkacyo ay uga baxeen cadaalad daro, iyagoona tilmaamay inaysan jirin hadal rasmi ah oo ay ka heleen madaxda maamulka Puntland tan iyo markii lagu dilay Caaisho Ilyaas magaalada Gaalkacyo. Waxayna intaasi ay ku dareen inay la kulmeen hanjabaadyo kaga imaanayo dad ay sheegeen inay si kale u arkeen qaabku u socdo kiiska Caaisho Ilyaasa. Aabbaha dhalay Caaisho Ilyaas oo isagoo kusugan Garowe taleefonkan kula hadlay ayaa sheegay in qoyskiisa ay naftooda ula carareen, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka reer Gaalkacyo ay noqdeen kuwa daris xun, sida uu hadalka u dhigay.
Bixinayo reerkii waa iska tegey, aniguna Garow waan joogaa, naftoodeena la carareen, waayo dad daris xun bay noqdeen dadkii. Reerku meeshuu deganaa waa ka guuray, Kaalkacay ahayd, daris xun weyna uga guuray.
Marka xaggee u guureen?
Xaggee u guureen? Galdogob bay u guureen.
Inkastoo maalmo ka hor hooyada Caaisho Ilyaas ay sheegtay inaysan weli helin cadaaladii ay u baahneed, haddana waxay ka codsatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in cadaaladda loo horkeeno dad ay sheegtay in loo qabtay kiiska gabadheeda. Guriga qoyska ay degnaayeen ayaa maanta waxa uu ahaa mid faaruq ah oo aan cidna aan joogin, waxaana la arkayay bugaagtii Caaisho Ilyaas oo iskuulka ay ku aadi jirtay oo bannaanka yaalla. Mid ka mid a dadkii saaki tagay gurigii ay ka gureen qoyska Caaisho Ilyaas ayaa warbaahinta uga waramay wixii maanta ay ku arkeen guriga.
Halkan waa gurigii gabadhii yarayd ee Caashe Ilyaas dhibaatada ku dhacday ee dhowaan geeriyootay. Hooyadii iyo familkii iyo ehelkii halkan deganaa way ka guureen magaalada, iyagoo tirsanaya cadaalad darro iyo in laamaha ammaanka iyo maxkamadaha Puntland ay sharcigii iyo cadaaladdii ka waayeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaminaynaa in halkan dhibaatadii reerkan loo geystay aanay cidna ka hadal muddo 2 bilood iyo dheeri ah. Sidaa darteedna reerkii iyo hooyadii iyo familkii ay go'aansadeen inay Gaalkacyo iskaga guuraan si aanay dhibaato kale ayaga laftigooda uga soo gaarin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo bandhigaynaa gurigii ay deganaayeen reerku gabadha yar ay ka baxday, Allah naxariistay. Waa kan, waa cidlo, waa guureen. War beena maaha, waa war saxa oo jira oo cadday oo dadku ay markhaati ka yihiin in dhibaatada halkan ka dhacday aan cidna wax ka qaban oo dowladda Puntland iyo laamaha ammaanka iyo maxkamaduhuba ay iska daba wareejin iyo aanay war cad ka soo saarin. Puntland guud ahaan dhibaatooyinka kufsiga ka dhaca dadka Soomaaliyeed ee gabdhaha ah loogu geysto, dowladdu maxkamada ma saadhow dadka. Garbaharey baa ka mid ahayd, laba qof baa lagu togto gabar kufsado dishay.
Inkastoo ilaa hadda aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Puntland oo ku aadan guuritaanka qoyska Caaisho Ilyaas ee Gaalkacyo, haddana shacabka reer Gaalkacyo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay cadaalad la-aanta ay sheeganayaan qoyskan Soomaaliyeed. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Liban oo mahadsan tahay. Muqdisho dib haddaan ugu soo noqonno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga kiiska marxuum Axmed Dowlo oo dabayaaqadii sanadkii tagay 2018 Muqdisho lagu gubay laguna dilay. Yunis Duraan Cali ha inoo dhammaystira warkan.
Waxaa maanta mar kale maxkamadda gobolka Banaadir lasoo hortaagay eedeysanayaal loo haysto inay ka dambeeyeen dilkii iyo gubistii layskugu daray marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo ku magac dheere Axmed Doolo. Maxkamadda oo maanta u fadhiisatay dhegeysiga eedaha loo haysto eedeysanayaashan ayaa waxaa la sheegay in mar kale dib loo dhigay, siday sheegeen ilawareedyo aan helayno, kadib markii maxkamadda ay ku qanci weysay eedaha la hor keenay maanta, waxaana loo ballamay, sida inoo sheegeen ilo lagu kalsoonaan karo, maalin kale. Dadka maanta maxkamadda ka soo hor muuqday ayaa tiri ahaan gaaraya lix ruux, kuwa oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii iyo gubistii loo geystay marxuum Axmed Doolo. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in maxkamadda ay dalbatay in lasoo dhammaysto cadeymaha eedeemaha loo haysto eedeysanayaashan. Axmed Doolo ayaa la sheegaa inuu u dhintay heebsooc la xiriira dhanka guurka, waxaana ay dhacday arrintaa sanadkii hore bishii Sebteembar 22-deeda. Waa markii labaad ee dadkan loo haysto inay ka dambeeyeen falka la soo taago maxkamadda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii isla sidan oo kale eedeysanayaashan ay kasoo hormuuqdeen maxkamadda.
Weli KNN Muqdisho, Soomaaliya, hirka FM 88-ka megahertz ayaad nagala socotaan. Warka habeen ayaan markan qodobkiisa dibadda isla soo gaarnay. Ku-xigeenka xogeyaha Mareykanka ee arrimaha Afrika ayaa ugu baaqay milatariga waddanka Suudaan in si deg deg ah ay xukunka ugu wareejiyaan dowlad rayid ah. Waxa ay sheegtay ku-xigeenka xogeyaha Mareykanka ee arrimaha Afrika in arinta ku aadan in dalka Suudaan liiska dalalka maalgeliya argagixisada uu ka saaro Mareykanku ay iman karto oo keliya waa haddii milatarigu ay awoodda ay ku wareejiyaan dowladda rayid ah. Waxa ay ku tilmaantay taliyayaasha milatariga in ay dacaayad ay u horseedi karaan haddii arrinkaas dhagaha ay ka fureystaan waddanka Suudaan. Shalay ayaa Jenaraal Burhaan waxa uu xaqiijiyey in ciidamadu aysan awood xaddhaaf ah u adeegsan doonin dibadbaxayaasha, waxaana taasi ay imaneysaa iyada oo waa muddooyinkii dambe magaalooyinka waaweyn oo ugu horeyso Khartuum, caasimadda waddanka Suudaan, ay martigelinayso dibadbaxyo. Markii hore waxaa looga soo horjeeday Cumar Xasan Al Bashiir, markii uu xilka uu ka tegayna oo si khasab ah looga tuurayna, waxaay dadku weli dalbanayaan in milatarigu dowlad rayid ah ay ku wareejiyaan xukunka. Warki oo aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Cidda uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.net. Waxaa mahadsan dhegeystayaasheena ku sugan inta FM tu gaarto magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga maqli kara idaacadaha.